Waa wada Abgaal bes. Waa Hooroone, waa Walaaldoon, waa Wardiiq, waa Furlabe, waa afartaa bes. Aabbahay Walaaldoon baa dhalay, aniga Horoona i dhalay, awowgey waxaa dhalay Furla baa dhalay, kii kale ka horreeyey Wardiiq baa dhalay, kii kale ka horreeyey. Waa sidaasun, ma jirto. Nacam, qof Abgaala ma soo gali karaya Abgaal, ma jiro. Xagga hooyadayda oo dhan waa Dalool, xagga aabbahay oo dhanna waa Abgaal bes. Waa garateen ma? Annagu saasaan nahay de, ma jirto wax kale oo na soo dhex gala. Marka horaan sii daynaya de, waa kaadaan fiicannahay, alxamdulilah, waan guulaysanay, waan guulaysanay. Laakiin waxay dooneen guusheennii bay dooneen inay guushoodii ka dhigaan Mamaansanku moogti Ciisow. Guusheennii, guushii ogaasku soo hooyey ayay doonayaan inay guushoodii ka dhigaan oo ay afduubaan, ay afduubaan. Wax kastoo guul kastoo Ciise soo hooyo Mamaasan baa afduubaya, soo marihin, oo ka faa'iidaysanaya. Guushii Ciisuu iyo ogaasku soo hooyeen ayay doonayaan nimanka inay dhexda u joogsadaan oo ay afduubaan oo ay ka dhigaan Mamaasan baa ku guulaystay, oo ay ka dhigaan maxay wax guul uu Mamaasan dhaliyey doonayaan inay ka dhigaan. Tahay ma dhici karayso. Mamaasan guushii aan ka soo hoynay gumaysigii caddaa ayuu naga afduubay, tani maantana inuu naga afduubu doonaya guban. Marka waa inaan ka feejignaado, waa inaan ka feejignaado Ciisow. Dhallinyarada jiidda hore joogta iyo nimanka ciidamada hogaaminaya Ciise waxaan ka codsanayaa inay maxay ahayd ay feejignaadaan. Waa inay feejignaadaan, waa inay feejignaadaan, waa inay feejignaadaan, waa inay feejignaadaan. Reer Mucayda Gadabuurso aadna reer Mucay kuwaa Faaduma, Faaduma Ciid. Subxaan Allah, meel umaad iska soo geshiin ya. Subxaan Allah, gabadhaa kalena waxay tiri waa reer Mucayday degan Yaasiin. Acuudu billaah, anigu su shaqa ma nihini, mana jirto, ma jirto, meel la iskama soo gallo annagu. Dhiig Gadabuursileeya iguma jiro ani, xaaraan dhiig cid kale leedahayna iguma jiro, waxaana dhiig Ciise ahayn, khalaas. Waa garateen maaha? Anu jad ilaa ka jad Ciise, Ciise dhalay baan ahay, khalaas, cid kale ma soo dhex gasho. Horaan sii daynaya tolkayow, guul iyo gobooniyaan leeyahay. War ama ha ka maqnaynin oo ha mogaaninaya, TikTokana waan soo galayaa, Republic of Ciisaan kusoo galaa, waa ka waa inii sheegaya imaka. Waka Republic of Ciisaan kusoo galayaa, la socda, waka sidaasaan kusoo galayaa, commentaire-ka inii soo qoray. Haa wallahi nasiib baan leeyahay deganay inadeer, wallaahi bilaahi nasiib baan leeyahay, asal baan ahay, ka warran walaalo, asal baan ahay wallahi, dhiiggayga cid kale kuma jirto, ka warran, asal baan ahay, ka warran, wallaahi bilaahi. Aniga xagga reer Mucayday horta hooyaday Xarlaa dhashay, weliba hooyaday waa horoonima, haddana hooyadeed waa Xarla, ma garata? Aabbahay waa Walaaldoon maaha, hooyaday aabbahay islaantii dhashay waa Walaaldoon maaha, laakiin islaantaa hooyadeed waa islaan Abgaala weeyaan. Aabbahay Furlabaa dhalay maaha, islaantii dhashay gabadha aabbahay dhashay, awoogay dhashay waa Abgaal, laakiin gabadha aabbaheed waa Furlabe. Anugu nin Xarlaanay, anugu Sacad Muuse Ciisa wiil Muusaanay anugu. Waad garatay maa? Waa garatay maa? Markaa de waa kaa, waa sidaasun. Odaygii kale ka horreeyey, odaygii xitaa Cali Madoobe Wardiiq baa dhalay, wallahi been maa. Odaygii ka horreeyey, odaygii ilaahay, odaygii ilaahay Cali, odayga kuul, odayga Cadaawa Dhagood, odayga Cadaawa Dhagood iyo odayga Cali Madoobe waxaa dhalay Wardiiq. Taana inima sheegin bay ahayd. Wardiiq baa dhalay, wallahi been maa. Haye, Wardiiq baa dhalay, ka warrama. Haye, waa kaa dee. Waraan sii daynaya tolkayow. Asalaamu calaykum ya, asalaamu calaykum. Kofi baan doonanayaa. Maanta cadceedda waa noo soo baxdayba, wallaahi bilaahi tallahi. Waxaa nagu tumayey baraf baa nagu tumayey lamaa bishii November, gow gow.
Gow, maantaan ka nasannay. Imaga maxaa malaa? Maxaa malaa imaka? Maxaa malaa imaka? Waxa weeyaan Guban waa inaan soo qabanno, Geela Doofaarna iyo Mamaasankanna waa inaan meesha ka qaadno. Dowlad madax bannaan oo ummadda Ciisu ay leedahay, annagoo nimankaa Canfareed ee meesha nala degan la sheekaysanno. Sidaa dowlad nimankii Canfareedna waxay u kala go'een, saddex bay u kala go'een. Qaar waxay doonayaan in Canfarta oo dhan la midaysiiyo oo Etoobiya la raaciyo. Qaar waxay doonayaan in Canfarta oo dhan la midaysiiyo oo Eritrea la raaciyo. Qaarna waxay doonayaan in Canfarta oo dhan la midaysiiyo oo dowlad madax bannaan oo Canfara ay dhalato. Saddexdaa bay u kala baxeen nimankii Canfareed. Mid alla mid aan la heshiino oon isgaranno oon isfahanno kuma jirto meesha. Markaa nimankan Canfareeda nala degan, bal waa inaan ku qaalqaalino inaan annagu dowlad madax bannaan aan samaysano oo ay maxayday ay nagu taageeraan. Soo ma garanaysiin? Horta Ciise waa muqadas inuu dowlad helo. Republic of Ciise in la dhiso waa muqadas, oo Jabuuti iyo Guban iyo Etoobiya la isku daro. Soo ma garanaysiin? Nimankan Canfareed amba heshiino amba yaanan heshiin, waxa waa secondaire weeyaan. Laakiin anagu haddaan Ciise nahay waa inaan wax ku heshiino. Waxa weeyaan kii tiisaba daryeela ayaa dadka kalena wax taraa. Horta annagu waa inaan teenna horta aan waxayna meel iskugu geysano, intaan dad kalaytaba aan raacraacin. Teenna horta waa inaan ka soo baxno. Waa inaan soo celinno dhaqankeennii, ogaaskeennii, odayadeennii. Waa inaan soo celinno habdhaqankeennii iyo dowladdeennii maxayday aan lahaan jirray weligeedba. Xeerkeennii waa inaan soo celinno, dhaqankeennii waa inaan soo celinno. Dadkan maxayday na soo dhex galay ee na fasakhay, ee dhiigeennii fasakhay, ee Sanwaaweyn iyo Carab iyo Canfar iyo balaayi iyo Soomaalida kale iyo nanagu dhex beerayo, waa inaan iska qabanno, iska masaafurino. Maanta waa ininka arkay nimankii Isaaq waa la masaafurinayaa, waa maashaa Allah. Wax alla wixii soo galay tee warqadaan haysan waa inaan waddanka laga masaafuriyo. War nimankan waa maasan hadday nabad doonayaan maan u sheegaya maanta oo ay doonayaan Ciise inay ka ammaan helaan, conditionada soo socda waa inaad buuxisiin. Hadda taabaad weydeen, Mamaasana ninkaa u dhimanaya. Anu je vous le dis là tout de suite, anu je ne mange pas mes mots, ok? Je dis clairement et nettement, ok? Waa weyn Mamaasanow. Kow, waxaad samaynaysiin hagar la'aan maanta hub iyo saanad iyo lacag iyo siyaasadba iyo diblomaasiba inaa Ciisaha iyo ogaaska ku taageertiin. Kow, oo ogaaska horta hadalkiisa uu meel buuxda u gaadho, inaad ku taageertiin Ciisaha gobolka Guban in lasoo qabto. Waxalla wixii Ciisaha ka soo horjeeda gebigoogaba inaa cagta la mariyo oo maxay booraan lagu qodo, gunta lagu rido oo la dilo gebiba. Waxalla wixii Ciisaha ka soo horjeeda in la dilo, waxay cidday doonaan ba ha sheegtaan, amba Mamaasan ha noqdaan, amba Ciisaha kale ha noqdaan, amba cid kaleba ha noqdaan. Horta inaa kuwaa la kharaajiyeba gebigoogaba ayaan anu doonaya la dilaba. Kow, soo garaysiin? Waxaanu doonaynaa inaad sheegtiin maalinta xukunka aad ka degaysiin ee aad ka soconaysiin, aad Ciisaha u sheegtiin, amba Ciisu ha ogolaado amba yuuna yeelin, ee aad ku soo celinaysiin gacanta ummadda Ciisaha xukunka. Laakiin xukunkaan kusii dhegayna, danaha ayagaan fushanayna, meeshaan sii mida kale remaniement degdega waa in la sameeyo, remaniement degdega dhan kastaba, xagga militariga, xagga maxay ahayday wasiirada, xagga xildhibaanada, wax kastaba. Waxaan meesha aad idinku soo dhigdhigateen oo dhan waa inaad dareerisiin. Odayadana maasane galoomada waaweyna meesha aad kusoo turxdeen waa inaad wada dhaqaajisiin. Dhallinyaro Ciise ah oo reeraha Ciisaha oo dhan u dhan waa inaad ku bedeshiin. Soo garanaysiin? Geela Doofaar maalintuu xukun ka tagayana waa inuu sheegay imanka inuuna ku soo laamayn xukunka 2026-kan, waa inuu sheegay imanka. Hadda taa waa la waaye. De wixii inagu dhacay ninkaas ininka ka mas-uula. Wixii inagu dhacaa inagaa ka mas-uula, Geela Doofaarow. Ay soo ma garanaysiin? Mida kale, raggan in jeelka ku jira uu Fuaad Yuusuf Cali u horeyna waa ina iska sii daysiin sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan. Fuaad Yuusuf Cali waa inaa faraha ka qaadiin. Fuaad Yuusuf Cali waa bilaa dembi, waa haqdarro waxaad ku haysatiin, waa bilaa haqdarradiioo sideedii ah waxaad ku haysatiin Fuaad Yuusuf Cali. Waa inaad faraha ka qaadiin Fuaad Yuusuf Cali sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan. Ninkaa ha la sii daayo, ninkaasi, ninkaa waa laga gardaranya, gardarrada Ilaahay ma jeclo. Soo ma garanaysid? Ha la sii daayo ninkaa sida ugu dhaqsaha badan.
Raggii kaleetee meesha ku haystiin innigaa wada shaqaysani jiray. Kuwii maxayda ministerta budjeega innigaa wada shaqaysan jiray, inniga dhexdiinaa isdiiday. Aniga shaqadayda maaha. Laakiin Fuaad Yuusuf Cali nin caskari u ahaa, siyaasi ma ahayn, niilama shaqaysanayn, dabluu ahaa, dee duuliyuu ahaa. Ha la sii daayo ninkaa, ninkaa ha la sii daayo. Waxa kale ani waxba igama gelin. Kolka horeba innigaa wada shaqaysanayo, Ciisaha way heshiiyey. Cabdikariim Adasar inagu inii shaqayn jiray, inagu minister inii ahaa, ma Ciise u shaqayn jiray? Waay loogu ooyayaa imanka? Waay Ciise ugu ooyayaan? Oo Faarax Gawgawti iyo raggan maxaa loogu ooyaya? Maxay Ciisaa kusoo biiriyeen? Maxay Ciisaa u qabteen? Weligood ba iniga inii shaqayn jireen, ininkaa isdiiday. We don't care. Ninkii kale uurweyne maxay ahayd ee Ciisaa layn jiray? Maxaa loogu ooyayaa? Weligoodba Mamaasan buu shaqaynayey oo Ciisuu layn jiray. Waayo, maxaa loogu ooyaya? Iyaa u ooyaya? C'est la même chose. Kuwan Cabdikariim Hada Sheer iyo kuwan kalena waa lamid weeyaan, iyakay u shaqayn jireen. Maxaan ugu ooyaynaa? Maxay Ciisaa kusoo kordhiyeen? Maxay Ciisaa u qabteen? Waxba. Laakiin Fuaad Yuusuf Cali ninkaasi waa geesi weeyaan. Garaalay taqaan. Fuaad Yuusuf Cali waa geesi, xaqayga hallay siiyu yidhi. Haye, soo gelisid hadduu iyaka u shaqaynayna caskari waa isagu. Haye, oo quriska carruurtiisa, toddoba carruuruu leeyahay ninkaasi, iyo hooyadii iyo xaaskiisii bal ku dar, iyo isaga isku dar, waa imise qof? Waa 10 qof ayuu u shaqaynayay. Haye, ha la sii daaya ninka. Haa, Cabdillaahi Cabdi Faarax kainaad wuxuu ahaa dhigii cab buu ahaa, Ciisaa layn jiray oo waa kii Gadiidshe dilay. Gadiidshe waad garanaysin, maad ilowdeen Gadiidshe? Waa kii dumarka Ciisaa goofiyadda u dhigan jiray, goofiyaddu ka dhici jirtay isagoo dumarka Ciisaa laynaya. Waan haynaa fiidoyadii. Cidda u ooyeysa waaya ka ee Ciisaa ka cidda u oyda waa qabyaalad baa qaaday ka dhigan tahay. Qabyaalad baa qaado nimankaa uurweyne hadday u ooyaan ninka, qabyaalad baa qaaday, waa qabyaalad. Dadkii uu leynaya uurweyne ahaayeen ninkaasi. Haye, anugu taan ini sheegay, anigu ma ooyayo, uma ooyayo kaasi. Ka aanu haddaan helo anaaba dili lahaaba. Haye, kaay waa dhagar qabe weyan. Haye, inkastuu waxba ku noolayn nimanka, waa dhagar qabe. Rurta Ilaahay baa laga baqaa. Waa dhagar qabe. Been maxay qaban buu yidhi, Buuramaan ka imide. Waa dhagar qabe. Imise qofoo Ciisuu dilay ninkaasi, uu nagaadh ku dilay oo meydkoogii meelaha laga soo guray. Haye, waayo cidda ooyeysa? Anuu waxa kaliyan doonaya maanta waa Fuaad Yuusuf Cali iyo nin ayaan weyta laafduubay la leeyahay oo Faransiisku ka yimid, magaciisa ma garanaya. Ninkaana ha la sii daayo. Mamaasano raggaa iska sii daaya, raggaa Ciise ee meesha aad ku haysatiin iska sii daaya. Iska sii daaya raggaa. What about the airport?
Smile.
Huh?
Huh?
Maxay leedahay Sumaya?
She just talking about airports.
Okay. Waa in la sii daayo. Hore waan ka qaadanaynaa gudabuurka dhulma walaba Yuhuudi oo noo cadaysaba Boorama in annagu iska leenahay. Ciise leeyahay Gadabursigu dhul ma yeelan karayo. Gadabursigu waa wax yar weeyaan, waa baalxoofto weeyaan, waa qabiil yar weeyaan, wax jira maaha. Gadabursigu waa baalxoofto, wax jira maaha. Wallahi billah, waa reer yar weeyaan, aad u tiro yar. Gadabursigu ima reerkan Gurgure ee nala nool oo kalaban weeyaan. Gurguraha waa walaalaheen, waynala cunaan, waynala dhamaan, wax midaan nahay soo maaha. Hadday sidaa oo kale noqonayaan waa caadi. Hay, anaga wax dhibaato u gaarsiima, laakiin annaga noo dowladeyn maayaan. Waxaan 40 qof cawayaanka hay isdabayaaca. Dee amba way nala noolaanayaan oo si fiican ba u noolaanayaan, amba way soconayaan. Waa labadaayoo mida, waa labadaayoo mida weeyaan, wax kale ma jiro. Balxooftaynayo ima balxooftaynayo. Hay, kuwan waa mahadsanna hadday isdhiibi waayaan maanta, iyagana waan ku daraynaa, waan raacinaynaa. Haa, wallahi waa prank weeyaan, waa prank Yusufow, waa prank. Gadabursigu waa prank, wax jira ba anaan idhide, waa prank. Alla, maanta waxaa laga sheekeynaya kana Ismaaciil Samatar la yidhahda maaha. Cawd billaahi min ashaytaan. BBC da waagu ka shaqaynayay, raggii uu la shaqaynayay ba ka sheekeynaya maaha. War wax jira ba maaha in baa lagu leeyahayba. Waa bahal waxaa lagu leeyahay dameer ah, dameer ah, hay, oo danaysta ah lagu leeyahay, oo mabda aaban lahayn, diinna aaban lahayn baa lagu leeyahay. Wallaahi billaahi, bal dhegaysta, waad yaabaysiin maaha. Cawd billaah, wax dhintay weeyaan ka waran. Hay, marka waa sidaas weeyaan. Gadabursigu waa prank weeyaan, anaan ku idhi wallahi waa prank, wax jira maaha Gadabursigu.
Gadabursiga Mamaasanku waa prank, wax jira maaha. Anaa rurta idiin sheegay, wallahi billahi, Mamaasanku waa prank weeyaan. Wallahi, wallahi baan idhi, maaha, waa prank, wax jira maaha Mamaasanku. Ay, runtaan idiin sheegaya, ay, wax jira maaha. Ay, soo garaysiin, waa Gadabursiga iyo Mamaasanku waa isku mid, waa prank. Soo garaysiin. Marka waxa weeyaan way dhamaatay, u dhamaatay aabood wasweyn, waqtigoogii uu dhammaaday. Kalaabta kalaabtu dhashay, naclatullaahi calayk, nacalad baan dusha uga tuuraynaa aabahood wasweyn. Wayna curyaamiyeen, ka waran, cadoy oo dhan bay noo jebiyeen aabahood wasweyn. Furuukh ilma furuukh waa casala. Qof kale oo Ciise Ciise dhalay oo mamaasani ma jira, ka waran, waa wada furuukh. Haya, ka warrama waayadii dambaytay doonaya inay isku kaya maydhaan oo hablihii Ciise ay wada guurguursadeen. Haye, ee waagii hore hooyooyinkood Gadabuur bay wada ahaayeen gebi say u dhan yihiin oo dhan. Gabadhan adeer ahayba iyakaa qaba moogta, uu walaalkay dhalay. Soo garis. Carruur badan bay u leedahay imaka, wiilal badan bay u dhashay. Dee kuwa ima Gudabuur baa, laakiin kii ka gabadha naga qaba hooyadii waa Gudabuur. Haye, marka inuu nagu isku kaya maydhuu doonaya, isku kaya maydho, isku kaya nadiifiyo. Haye, dhiiggiisa nagu maydho ayuu doonaya. Waad garateen ma? Lavage de sang buu doonaya inuu nagu sameeyo. Lavage de sang oo aniga carruurtayda xarlaa dhashay oo ya maad fahanteen ma? Ya inuu isku kaya nadiifiyu doonaya, waad garateen ma? Waraa baan isii daynayaa.